Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shan qof oo aan sanjabiisha isticmaali karin. Sanjabiishu waxay u leedahay faa'iidooyin aad u ballaaran qaybaha kala duwan ee jirka, sida hoos u dhigidda bog xanuunka iyo laabjeexa, ka hortagidda kansarka qaybihiisa kala duwan ee jirka weerarka kusoo ah. Sidoo kale, sanjabiishu waxay caawisaa qofka miisaanka iska ridaya oo amateedka qofka ayay hoos u dhigtaa. Sidoo kale, qofka wuxuu awoodaa inuu si degdeg ah miisaanka ku rido. Sidoo kale, sanjabiishu waxay ka hortagtaa sonkorta jirka kusoo socota oo waxay caawisaa maadada insulin, taas oo awood u yeelan karto inay ka hortagto sonkorta jirka weerarka kusoo hayso. Sidoo kale, sanjabiishu waxay ka hortagi kartaa ama yareyn kartaa xanuunada ku dhici kara wadnaha ayay yareyn kartaa, sida dhiig karka iyo kuwa lamidka ah. Si la mid ah, sanjabiisha waxay sidaas oo kale uga hortagi kartaa caabuqyada qaybihiisa kala duwan ee jirka ku baahi kara, sida qofka markuu hargabka qabo kale, haddii uu isticmaalo sanjabiisha ay hoos u dhigto caabuqa keenay hargabka. Haddaba, intaas oo faa'iido ayadoo leh sanjabiisha, haddana waxaa jiro inay isticmaali karin dadka qaar oo ay khatar ku tahay jirkooda. Haddaba, kusoo dhawaada shan qof oo aan isticmaali karin sanjabiisha ilaa ay kala tashtaan dhakhtarkooda. Inta aan guda gelin mowduuca, fadlan haddaad nagu cusub tahay taabo subscribe-ka, gambaleelkana furo. Haddaad hore noola joogtay waa mahadsan tahay. Like, share iyo commentina waa xaggiina. Haddii aan ku bilaabo dadka aan isticmaali karin sanjabiisha, qodobka koowaad waa qofka qaba cilladaha la xiriira xinjira burburka ama waxa loo yaqaano hemophilia, oo qofka markii uu nabar ku dhaco dhiigbax zaa'id yahay. Waxaa muhiim ah qofka inuusan isticmaalin sanjabiisha. Sidoo kale, waxaa la mid ah dadka qaata daawooyinka loola dagaalamo xinjirta, sababtoo ah sanjabiisha waxay hoos u dhigtaa xinjirta dhiigga ku jirto. Haddii sanjabiil badan uu isticmaalo qofka, waxaa burburaya dhiiggii. Sidoo kale, sanjabiisha waxay si lamid ah u burburisaa daawooyinka markuu qofka qaato, say u burburiyaan dhiigga ayay sanjabiishana u burburisaa. Qofka xinjira burburka sida caadiga ah, hemophilia, ama qofka qaato daawooyinka xinjirta lagula dagaalamo, waxaa muhiim ah inuusan qaadan sanjabiil ilaa uu kala tashto dhakhtarkiisa, isla markaana uu dhakhtarkiisa go'aan ka gaaro. Qodobka labaad, qofka labaad een qaadan karin sanjabiisha, qofka qaba sonkorta isla markaasna daawooyinka u qaata sonkorta, sida daawada metformin ama insulin. Sidaan wada ognahay, daawooyinka markuu qaato qofka sonkorta lagula dagaalamo, waxaa hoos u dhaca levelka sonkortiisa. Si lamid ah markuu sanjabiisha isticmaalane, waxaa hoos u dhici kara levelkiisa ama heerkii ay joogtay sonkorta, taas oo sababi karto in qofka si xad ka baxa sonkortiisa hoos u dhacdo oo saas halis ku gasho noloshiisa. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu kala tashto dhakhtarkiisa ama uu kala tashado dhakhtarkiisa inuu isticmaali karo sanjabiisha iyo in kale, waa muhiim. Qodobka saddexaad waa qofka saddexaad een isticmaali karin sanjabiisha, qofka qaba dhiig karka isla markaasna isticmaala daawooyinka lagu magacaabo calcium channel blocker ee looga hortago dhiig karka ama wadne xanuunka. Qofka qaata calcium channel blocker oo ah daawo looga hortago dhiig karka iyo xanuunka, waxay hoos u dhigaan wadne garaaca iyo cadaadiska dhiigga. Si la mid ah sidaasna sanjabiishu markuu qofka isticmaalo, wadne garaaciisa ayay hoos u dhigtaa. Marka qofka qaba wadne garaaca iyo dhiig karka ma isticmaali kara sanjabiil ilaa uu kala tashto dhakhtarkiisa. Qofka afaraad een isticmaali karin sanjabiisha waa dadka qaba gallstone ama dhagax ku sameysma xameetida. Dadka gallstone-ka qabo ama dadka xameetidooda ay dhagax ku sameysmatay. Dhagaxaas wuxuu xiraa bile-kii ay soo saari lahayd xameetida, wuxuuna soo gaari weyn doonaa mindhiciraha yaryar. Bile-kaas wuxuu shiidi lahaa duxda ama hilibka iyo waxyaalaha uu qofka isticmaalo. Haddii meeshaas uu xirane, waxaa dhacayso in xamiitidii ay noqoto Mid aan shaqaynaynin ama ay xirmato gebi ahaanteediba. Sidoo kale marka qofka uu isticmaalo sanjabiisha, waxaa dhacaya in aad loo soo saaro bile-kii ay xameetida soo saari jirtay, qofkiina wuxuu ka xanuunsan yahay xameetida. Marka waxay u keeni kartaa qofka dhibaato, sababtoo ah qofka markuu xameetida ka xanuunsan yahay waxyaalaha culus waa laga ilaaliyaa. Qofka shanaad een isticmaali karin sanjabiisha waa qofka ka cabanaya miisaan yarida iyo amateed xumida. Qofka amateedkiisu xun yahay haddii uu isticmaalo sanjabiil, waxaa dhacayso in amateedkiisu aad u sii liito, isla markaana miisaankii hoos u dhaco. Marka qofkaas waxaa muhiim ah inuusan qaadan sanjabiisha si amateedkiisii ugu furmo, haddii uu rabo in miisaankiisu kor u qaado uu marka horeba aad caato u yahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waan filayaa inaad ka faa'iideen shantaas qof een isticmaali karin sanjabiisha ilaa ay kala tashtaan dhakhtarkooda. Ma isticmaali karaan oo iskood sanjabiisha iskagama qaadan karaan. Waan filayaa inaad fahanteen insha Allah. Wassalaamu calaykum.